Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa maanta mar kale dib loogu doortay kursiga sumadiisu tahay Hoob 154 kadib markii kal hore ay hakiyeen guddiga doorashooyinka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo kursiga Xildhibaan Sareedo ku celiyey doorashada kadib markii ay sheegeen in habraacii lagu doortay uu wax ka qaldanaa, hase ahaatee haatan mar kale maanta dib loogu doortay kadib markii doorashadiisa lagu celiyey.
Maasha Allah, halkaana mataqaana maanta aan walaashay iigu tanashushay Nasteexo Maxamed Yuusuf, aad iyo aad aan walaashay ugu faraxsanahay. Ilaahay anigana xilka la ii doortay iguma ceebeeyo, insha Allah. Waa kursigii loogu soo shaqeynayo dhammaan Soomaaliya, gaar ahaanna Koonfur Galbeed, insha Allah, bidnillaahi kariim.
Nasteexa Maxamed Yuusuf oo kursigan kula qornayd Xildhibaan Sareedo ayaa markii doorashada la gaaray ka tanaasushay tartanka, waxaana ay sidaa ku heshay dhammaan codadkii ergada doorashada ka qaybgalaysay.
Lakubilaawo sacdan ana oo xiskay tamaam ay madagaylanka jarna ku tanaasuli. Dhammaan wayba anta ku salaamay marta sharafka ha ku qiib galisada sharafta leh nindooradaasi xildhibaane dhammaan waliba mas-uuliin eh.
Guddiga doorashada heer federaal ayaa dhowaan sii daayay laba kursi oo ka mid ah saddex kursi oo la hakiyey ee kasoo galaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Midkan maanta ay kusoo baxday Sareedana dib loogu celiyey doorashada.
Waxaan halkan ka xaqiijinayaa labada murashax ee ku tartamaysay kursiga, maadaama mid ka mida ay u tanaasushay murashaxii kale, waxaan kursigan la geliyey cod gacantaag ah. Sidaas awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada rasmiga ah, waana sida tan soo socota. Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa noqotay xildhibaanka rasmiga ah ee kursiga 154, xildhibaan golaha shacabka, iyadoo heshay dhammaan codadka ergadii soo xaadirta goobta si gacantaag ah. Saacan laga bilaabo, maanta laga bilaabo, kursigan waxay ku matali doontaa cidda iyo baasha iska leh 4ta sano iyo ama 5ta sano ay soo socota, insha Allah. Waa mahadsantihiin, mudanayaal marweye.
Labada xildhibaan kuraastooda uu guddoomiyaha sii daayay kadib wadahadallo uu Baydhabo kula yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed, halka kursiga Xildhibaan Sareedo la go'aamiyey in dib doorasho uu galo, balse haatan kursiga sumadiisu tahay Hoob 86 oo uu ku guuleystay Fahad Yaasiin ayaa ah kursiga keliya ee hakinta ku jira, waxaana lagu wadaa in Fahad Yaasiin uu doorasho labaad galo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.